Qaali Ladan gabar fanaanad Soomaaliyeed waaye, waa fanaanad qaran. Hadda fankii waa ka baxday, waa qof murwa ah. Walaashay halakanaan ku hayaa hadal markii ay kala tageen, markii ay Raage kala tageen bay muuqaal soo duubtay iyadoo ka hadlaysa. Halakanaan walaashay ku hayaa. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaali Ladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay, ma Facebook baad lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan iri, inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan maxaan ku idhahdayy aan uga wada hadlay arrintaas, oo waxaan ku idhi: "Raali ka noqo walaalo, waana ka delete garaynayaa." Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay: "Walaashay, raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa." Saasaan leeyahay. Qoys islaama burburkiisa wax ka xun male. Shaydaanku camal uu qabto oo uu ka jecel yahay dad islaama oo isqabay inuu kala geeyaa ma jirto. Camal uu qabto oo uu ka jecel yahay ma jirto shaydaanka. Anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay, waxay ugu tiri: "Shiine luga baasto maantaba viewskii ba iga soo kaa galay." Waa qoslay, waxaan ku yidhi: "War walaalo, maya, xaashaa wujuud." Waxay tiri: "Waxaan video ma kaa soo duubin, video baa views lagu helaa. Maxaa jira?" bay tiri, "Dadaa isoo wacaya." Waxaan ku yidhi: "Walaalo, Facebooka baan intaa kusoo qoray, haddaana ka saarayaa, raallina ka ahow." "Waayahay," bay tiri. Minutekii baan delete gareeyey. Gabadha walaasheeya raaligelin buuxda waxaan ka siinayaa. Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahaydba, inaan soo qoraaba khalad ahayd. Marka Qaali Ladan walaalo, iga raali ahow. Gabar walaasheeya gurigii maanta uu ka dumay. Waxaa la yidhi shaydaanka kun ugu weyn wax ka xun guri islaama burburo male. Kuma farxin walaashay gurigeedu inuu burburo. Iyadii odaygeedu shalay iyagoo isku faraxsana isoo wacayeen, game kaali nala ciyaar bay lahaayeen. Waa la ciyaaray, laba jeeraan weliba la ciyaaray saan filayo. Dad isku faraxsanay ahaayeen. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa maanta awlaadaa ka dhexaysa. Shalay waxay isku faraxsanaayeen iyagoo aan awlaadin ka dhexaynin, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Marka qoyskaa walaalaheena inay burburaan waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Aniga Shiina ana waa u ducaynayaa, idinna u duceeya. Yah, intaasaa anigu idhi, khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda oo full ah baan walaashay ka siinayaa. Markay isoo wacdina waa u sheegay, gabar walaashay weeye, iyadoo gurigeedii ka burburay intaa inaan ka idhaahdana khalad gef ah bay igu ahayd. Waa la i furay. Haddii lagu furay, ma Facebook baa la imanaysaa? Kelmaddana in generally baa ula jeeday. Aniga waxaan aaminsanahay nolosha privateka ah qofku waa inuu noloshiisa privateka ah iyo tan publica inuu kala ilaaliyo. Soomaalida badanaa waa kula dardaarmaa, noloshaada privateka ahi ha kaaga socnaato noloshaada publica ah. Aniga aabbaan ahay, afar ciyaalaan leeyahay, xaas baan qabaa. Social ilmahayga subax walba iskuulaan geeyaa, every single day waa la jarmaadaa, waa every single day. Hooyadood waa kaxayn kartaa, laakiin waa meel qurba ah. Mas-uuliyadda aabbanimada yah anoo gudanaya, wallaahi every single day ilmahayga iskuul caadiya ma dhigtaan, waxay dhigtaan waa yaryar yihiin, meesha ciyaalka lagu xanaaneeyo. Subax walba marka waa la jarmaadaa. Marka weligay miyaa aragteen sawiray leeyihiin anoo soo dhigaya, anoo ka hadlaya miyaa aragteen, anoo dhalasho u samaynaya miyaa aragteen, anoo wadwada miyaa aragteen? Yah, waa maya. Maxaa intaas nolosha privateka ah iyo tan publica ah waa kala soocaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana idinkula talinayaa, in generally idinka Soomaalida oo dhanba, nolosha privateka ahi ha lagu dadaalo tan publica ah inay ka socnaato. Nolosha privateka ahi tan publica ah ha ka socnaato. Waxa weeye ilii ishaaraa jirta. Waxaa jira marka halkaa labadii qof ama familigii lagu arko iyagoo qurux badan, Maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhaceysa dadka insaanka ahi waxay leeyihiin daldaloolooyin bay leeyihiin. Qof laba qof oo kasta waxay leeyihiin waxyaabo ay ku fiican yihiin, waxyaabo weak ah bay leeyihiin. Marka waxaa dhici karta in maaragtay la arko galdaloolooyinkii in la arko baa dhici karta, xataa galdalooyinkiin in la arko baa dhici karta. Marka walaashay aniga full apologize siinaa inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay, anaa kamid a in general aan u hadlayey, ee micnaha nolosha publica ah iyo tan privateka ah inay dadku kala socdaan. Sanadkii laba maal jeer, bishii mar, weligay guri ma dhigan, ma joogtayn, intaan ordo lacag kama bixin, saasaan ahaan jiray. Ayaantii dambe baa gabar aa asxaabnahay magaalo ugu tegey. Shiishadda marka waxaa cabbi jiray mid xoogaa iska fududoo yaa bahash waa kala noocyo badan tahay, miyaan kala aqaanaa dee, leicht la dhaho, Jarmal waaye, bahal fudud yaa fudud. Gabar baa marka aa asxaabnahay meel ugu tegayo, marka qofaa iska asxaabnahay waaya, shukaansi waxaa maaha. Haddaan wada qadaynay meel shisha aan iska tagnay, xilli fiiday ahayd, qoftii shiisha ii dalabtay. Waxay is tiri ninkan Shiino caan caan dhalay waa xariif, waa 2019kii. Double Apfel baa la dhaho, Double Apfel, apple weye, apple, Apfelku waa Jarmal. Double Apple baa la ii keenay. Saaxiibkaa bahal jilicsana cabi jiray, afkaan galgalay. Tii iga raacday 5 daqiiqo anoo aan fadhiinaan wareeray. Waa wareeray, ma waxaasaa cabi jiray? Markaasaa wax xariif iska dhig, waa qarsanaa, markaasaa qiiqi igu noqday, igu noqday. Nus saace markaa fadhiyey baa waxaa idhi suuliga kasoo noqo. Haddaan kacayba anoo iriddi aan ka bixin oo suuligii gaarinaanba ma tagayba. Maalintii baa idhi warni awalna waa ku wareeri jiray moogtahay, wari maxaa ku dhibay baa idhi, iimaanka Alle intaa ceeb ha ku ahaato, maalin dambe ha kuma tagin, hadda ka horna waabaan kuma tagay. Shiishadii maalintii baa igu dambaysay. Marka aniga balwad ma lihi, xashiishaanan cabbin, sigaaraan cabbin oo walaahaya, shiishaanan cabbin, khamri maxaaba isu kaaya geeni karaba. Jarmal dad badanaa joogo, dhalinyaro badan, intaa waa ka wacdiyaya war iska daayaa leeyahay, waa meelaha ugu badan oo laga cabo. Marka Shiina balwad male, wax kale Shiinaa waxaa kharibay aamina, laakiin Shiinaa balwad lahaa walaahi ha aaminina. Dhabankaana ma yeesheen haddaan balwad leeyahay, walaana u yeeshanay bile. Subaxii 7da walaan weligay hurdo ugu gaarin. Dee nin iska noloshiisa caadiga iskala xarbiyahay. Marka ha ii gafinina, ini ka qaadan maayo. Shiina balwad buu leeyahay, waa biyo waxaan cabayaa, wallahi waa biyo caadiya. Xaaraam caleyk nin odaya oo wax caba. Tan waa dhameeyey soo maaha, waaba soo qaaday. Sanadkii laba maal jeer, bishii mar, weligay guri ma dhigan, ma joogtayn, intaan ordo lacag kama bixin, saasaan ahaan jiray. Ayaantii dambe baa gabar aa asxaabnahay magaalo ugu tegey. Shiishadda marka waxaa cabbi jiray mid xoogaa iska fududoo yaa bahash waa kala noocyo badan tahay, miyaan kala aqaanaa dee, leicht la dhaho, Jarmal waaye, bahal fudud yaa fudud. Gabar baa marka aa asxaabnahay meel ugu tegayo, marka qofaa iska asxaabnahay waaya, shukaansi waxaa maaha. Haddaan wada qadaynay meel shisha aan iska tagnay, xilli fiiday ahayd, qoftii shiisha ii dalabtay. Waxay is tiri ninkan Shiino caan caan dhalay waa xariif, waa 2019kii. Double Apfel baa la dhaho, Double Apfel, apple weye, apple, Apfelku waa Jarmal. Double Apple baa la ii keenay. Saaxiibkaa bahal jilicsana cabi jiray, afkaan galgalay. Tii iga raacday 5 daqiiqo anoo aan fadhiinaan wareeray. Waa wareeray, ma waxaasaa cabi jiray? Markaasaa wax xariif iska dhig, waa qarsanaa, markaasaa qiiqi igu noqday, igu noqday. Nus saace markaa fadhiyey baa waxaa idhi suuliga kasoo noqo. Haddaan kacayba anoo iriddi aan ka bixin oo suuligii gaarinaanba ma tagayba. Maalintii baa idhi warni awalna waa ku wareeri jiray moogtahay, wari maxaa ku dhibay baa idhi, iimaanka Alle intaa ceeb ha ku ahaato, maalin dambe ha kuma tagin, hadda ka horna waabaan kuma tagay. Shiishadii maalintii baa igu dambaysay. Marka aniga balwad ma lihi, xashiishaanan cabbin, sigaaraan cabbin oo walaahaya, shiishaanan cabbin, khamri maxaaba isu kaaya geeni karaba. Jarmal dad badanaa joogo, dhalinyaro badan, intaa waa ka wacdiyaya war iska daayaa leeyahay, waa meelaha ugu badan oo laga cabo. Marka Shiina balwad male, wax kale Shiinaa waxaa kharibay aamina, laakiin Shiinaa balwad lahaa walaahi ha aaminina. Dhabankaana ma yeesheen haddaan balwad leeyahay, walaana u yeeshanay bile. Subaxii 7da walaan weligay hurdo ugu gaarin. Dee nin iska Noloshiisaa caadiga iskala xarbiyahay. Marka ha ii gafinina, ini ka qaadan maayo. Shiina balud bule waa biyo waxaan cabayaa, wallahi waa biyo caadiya. Xaaraam calayk, nin odaya oo wax caba